Halka aad nagala socotaan waa shabakada wararka ee Sirta Media. Qaar ka mid ah ganacsatada ganacsiga waaweyn ku leh magaalada Muqdisho oo dhowaan la fariistay laba wariye oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ayaa ugu warbixiyay habdhaqanka ama borotokoolka ay u wada shaqaystaan Al-Shabaab iyo ganacsatada reer Muqdisho. Cilmi oo ganacsiyo kala duwan ku leh magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay marnaba raalli ka ahayn in ay lacag baada siiyaan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, laakiin dantu ku kaliftay in ay la dhaqmaan Al-Shabaab. Cilmi oo naga codsaday in aan magaciisa runta ah la sheegin ayaa sheegay in ganacsi kasta ha yaraado ama ha weynaado ee ka jira magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda uu lacag joogto ah siiyo ururka Al-Shabaab. Haddaba waa qaabkay sida Al-Shabaab ula dhaqanto ganacsatada iyo hay'adaha ka howlgala magaalada Muqdisho. 1, inta aan kooxda Al-Shabaab qaadin tallaabo dhib u keeni karta ganacsatada oo ay doonayaan in ay ka qaataan dhaqaalaha, waxa ay xiriir la soo sameeyaan ganacsatada. Xiriirkaas ayaa marka hore ku bilowda khadka taleefanka iyo fariimaha lagu soo qoro taleefanka, marka dambe isku bedelo kulan weji ka weji oo la isku arko. 2, inta badan ganacsatada waxaa looga yeeraa in ay tagaan deegaanada ay Al-Shabaabka ka taliyaan. Qofka Al-Shabaab u yeerta ama lagu amro inuu iska soo xaadiriyo deegaankaas waxaa la siiyaa laba siyaabood uu ku tegi kara deegaanka looga yeeray. 1, in qofka loo yeeray uu isaga tago meel ku dhow deegaanka looga yeeray, kadibna gaari lagu qaado. Fursaddan waxaa inta badan la siiyaa ganacsatada yaryar ee aan awoodin in ay gawaari gaar gaar ah kireystaan. 2, si ay ugu fududaato ganacsatada loo yeeray in ay isa soo xaadiriso, waxaa lagu amraa in ay soo raacaan gaari khaas ah ama gaari kiro oo ay leedahay Al-Shabaab. Gaarigaas ayaa waxaa loogu kireeyaa maalinkii $70 ilaa iyo $150, iyadoo qiimaha gaariga uu ku xiran yahay nooca gaariga iyo muhiimadda uu leeyahay shakhsiga loo yeeray. 3, qofka loo yeeray ayaa waxa uu sheeganayaa meesha laga soo qaadayo ee ku taala magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheeganayaa saacadda uu diyaarka yahay in la soo qaado. 4, gawaarida Al-Shabaab ayaa soo qaadaya shakhsiga ama shakhsiyaadka loo yeeray, iyaga oo soo dhex maraya isbaarooyinka ay joogaan ciidanka dowladda. 5, gawaarida Al-Shabaab ayaa waxa ay haystaan calaamado gaar ah oo u suurtagelinaya in aan lagu joojinin dhammaan isbaarooyinka dowladda. Mararka qaar iyaga ayaaba laga hormariyaa dadka shacabka ah ee ugu jira safafka dhaadheer si ay u dhaafaan isbaarada dowladda. 6, qofka loo yeeraya inta aan la soo qaadin ayaa waxaa la weydiiyaa nooca cunnada uu jecel yahay inuu cuno. Haddii uu yahay qof qaba cudurka sonkorta ama macaanka, waxaa loo diyaariyaa raashin aan sonkor lahayn, halka dadka qaba cudurka dhiig karka loo diyaariyo cuno ama daawooyin ka caawinaya inuu dhiigga ku kicin. 7, qofka loo yeerayo in uu yimaado deegaanka Al-Shabaab ayaa waxaa la dejiyaa hoteelo ay Al-Shabaab leedahay oo habeenkii lacag lagu jiifsado. Qiimaha lacagta hoteelka waxa ay ku xiran tahay nooca jiifka aad doonaysa. Inta badan qiimaha hoteelka habeenkii waxa uu u dhexaysaa $5 ilaa iyo $15. 8, marka ganacsatada loo yeera timaado ayaa waxaa fursad loo siiyaa in ay si faahfaahsan u sheegaan nooca ganacsi ay ku jiraan iyo qiimaha ganacsigooda si loo go'aamiyo lacagaha laga rabo in ay bixiyaan bishii iyo sanadkii. Inta badan kooxda Al-Shabaab hore ayay u soo qiimaysay qiimaha uu ku fadhiyo ganacsiga, laakiin waxaa la weydiinayaa ganacsatada in la ogaaday in uu ganacsadaha run ka sheegayo ganacsigiisa iyo in kale. 9, Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay kulamo wacyigelin ah u qabtaan madaxda ganacsiyada waaweyn ku leh magaalada Muqdisho. Marka loo yeero ganacsatadaas oo inta badan ku yimaado koox ahaan ama guruubis, waxaa loo qalaa xoolo, islamarkaana waxaa loo diyaariyaa raashin aad looga soo shaqeeyey oo lagu qadarinayo, iyaga oo haddii deegaanka looga yeeray ee xilligaas hawo kuleel ah ka jirto, waxaa loo diyaariyaa marwaxado. Xitaa mararka qaar waxaa la tixgeliyaa nooca cunnada ay jecel yihiin in ay cunaan. Qaar ka mid ah ganacsatadaas ayaa codsado in loo diyaariyo kalluun keli ah maadaama ay qabaan cudurka loo yaqaan. Al-Shabaab ayaa waayahan dambe waxa ay bilaabeen in dad ayagu soo tababareen ay u diraan hay'adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu soo siyaarta xafiisyadooda shaqo, iyada oo loo geenayo waraaqo ka soo baxay waadiga Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, taas oo lagu furayo fulinta awaamiirta Al-Shabaab ee ka soo baxay madaxda sarsare ee ururka Al-Shabaab. Ma aha keliya in Al-Shabaab ay lacag ka qaadaan dadka shacabka oo keliya, waxaa sidoo kale lacag joogta ah bixiya qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ganacsiyo ku leh magaalada Muqdisho ama guryo ka dhista magaalada Muqdisho. Ganacsade Cilmi ayaa u sheegay warbaahinta in uu indhihiisa ku arkay lacago lagu qoray wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasi oo si joogta ah u siiya ururka Al-Shabaab, iyaga oo ku badbaadinaya ganacsigooda iyo noloshooda. Wasiirada iyo xildhibaanada ayaa lacagtaas ku bixiya magacooda, iyaga oo mariya qaar ka mid ah koontooyinka Al-Shabaab ku leedahay xawaaladaha, halka qaar kale ay lacag caddaan ah u diraan Al-Shabaab.
Ganacsatada la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in sida keliya oo ay kaga ganacsan karaan magaalada Muqdisho ay tahay in lacag lagu sheegay seke ay xoog ku siiyaan Al-Shabaab. Haddii ay diidaan bixinta lacagtaasi, Al-Shabaab waxa ay dilaysaa cid kasta ee ku lug leh ganacsigaasi. Hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lacaga siiya ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Mid ka mid ah milkiilayaasha hoteelada Muqdisho ku yaal ayaa u sheegay warbaahinta in uu dhowr sano ka hor ka dhiga adeegay in uu bixiyo lacagta sakada. Waxa uu yidhi: laba digniin ayaa lay siiyey, dhigaha ayaan ka furaystay. Maalintii dambe ayaa lasoo weeraray hoteelkayga, dadna lagu dilay, burbur gaaray 120,000 oo khasaaraha la ii geystay. Markaa wixii ka dambeeyey waan bixiyaa lacagta aniga oo weliba raali ku ah. Hoteelada lacagaha laga qaada ayaa waxaa jiibsada marti, wasiiro, xildhibaano ka socda dowladda federaalka. Waxaa wax laga naxaa in dowladda federaalka laftigeeda ee qayb ka mid ah canshuurta laga soo qaado dadka masaakiinta ee reer Muqdisho ay siiso kooxda Al-Shabaab iyada oo marsiinaysa hoteelada. Maadaama dalkani aysan ka jirin dowlad difaaci karta shacabka iyo ganacsatada, Al-Shabaab waxa ay dhaqaalaha ay ku argagixiso shacabka Soomaaliyeed laga qaadaa dowladdii loo igmaday in ay difaacdo dalka iyo dadka. Waxaana shaki ku jirin in saameynta Al-Shabaab ku leedahay dalka Soomaaliya ay sii jiri doonto inta laga helayo dowlad daacad ah, nadiifka ah saameynta Al-Shabaab.